Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa, abaayo, inaa magacaada ii sheegto.
Magacayga Madiina Jimcaale la yidhaah.
Maasha Allah, waxaan maqla, Madiina Jimcaale, inaad ka raysata xanuun xanuunada dilayga kamida oo in badan ku hayay oo ilaa Hindiya iyo meelo badan lagula geeyay ayaan maqlay inuu Ilaahi subxaana watacaala kaa caafiyey, kaaga caafiyeyna xaruntan daawo aad ka qaadato Herbal Natural oo dabiiciya. Maasha Allah, iiga waran bal arrinkaas aan maqlay, maxaa ka jira?
Alxamdulilah, arrintaas way jirtaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa xanuunsanaay, Hindiyana waa la ii qaaday. Alxamdulilah, tiro saddex jeer ayaa la jaray naaskayga. Maaragtay, waxaan soo qaatay xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan. Ilaahay baana ka sheekay kara, aniga kama sheekay karo, meeshaana kuma soo koobi karo. Dhib badan baan soo maray, xanuun badan baan soo maray. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa wax walba. Marka
Sidaa darteed, alxamdulilah. Ka waran marka, maadaama aad Hindiya la tagtay ood naaska saddex jeer la jaray, kabacdi xaggan goormaad aragtay ood isku daaweysay?
Aniga Hindiya muddo 6 bilood aan ku maqnaay, alxamdulilah, oo halkaas la iiga soo jaray. Kadib dhakhtarkii markuu arrintaas soo dhameeyey, wuxuu yidhi: "Dhakhtar uma tegi kartid, wax daawaana ma isticmaali kartid ilaa aad 6 bilood ka gaartid. 6 bilood markaad gaartidna iisoo noqo." Aniga marka 6 bilood markaan gaaray waa noqon waayey. Alxamdulilah, waxaan noqday qof beeshin oo meel yaal tabcaana noqday. Jiirkii dhammaaya ay xirmay, xididadii dhammaaya ay xirmay, madaxiiyaa i bararay, dhagihiiyaa i xirmay, indhihiiyaa caad iga koray, gacmihii wixii dhammaay, gacantii dhammeeda i barartay, jirkii dhammaaya iga xirmay. Waxaan seexday, salaadii waan tukan waaye, jiifaa wax laygu sii jiray, jiifaan ku tukan jiray. Alxamdulilah, gabar ablayn oo halkan ka tirsan ayaa wuxuu ugu yidhi: "Bal waxaan kugu fiirinaa shirkadan kambanigan." Markii la yiri kambanigan kugu fiirinaa, kambanigii waan diiday. Kabacdi waan diiday, waxaan maya, kambanigan aniga dhakhtarkaygii hore wuxuu ugu yiri: "Meel ma tegi kartid, waxna ma qaadan kartid, daawana ma qaadan kartid ilaa aniga aad igu soo noqotid." Aniga marka xagga qarashka waan awoodi waayey, waan noqon waayey, waan iska xanuunsaday. Ilaahay baan isku dhiibay. Ilaahu adigaa ogaayday, haddii aad dhimasho iigu talagalashana dhimashadii ii wad, haddii aad iigu talagelinna meeshii caafimaadkayga ku jira iisoo bixi. Ilaahu haysiin baan ku iri. Ilaahay waa iga aqbalay, insha Allah. Laba ragco oo sunna aan tukaday, Ilaahayna waa iga aqbalay.
Alxamdulilah, wadadii caafimaadka ayaad heshay oo gabadh isla gabadhii kuu soo laabatay ood mar kale usoo raacda xagga dhakhtarka.
Gabadhii saddex jeer, afar jeer ay igu soo noqotay, igu soo noqotay, igu soo noqotay. Gabadhii saan uga diidaya, markii dambe waxay tiri: "Kolleyta oon iska soo arag, waxbaba haysa qori waaya, waxbaba ha ka cunine, dhakhtarka un aan kuu geeyo." Waxaan idhi: "Warqadihii ilaa Hindii aan soo aruurinayay ii soo qaad, ii qaad." Marka waa lay garbgalaya, waa lay soo qaaday wadaadkayga iyada kulli, waxaa lay soo saaray mooto. Markaasna waan bararanahay kulligay, meel fayow malihi. Waa lay soo qaaday, meeshaan lay keenay. Alxamdulilah, dhakhtarkii la ii keenay. Dhakhtarkii aan runtaan u sheego, waxaan idhi: "Anigaa dhakhtar, daawooyinkayga iyo waxayga ma ka bixi kartid, waan xanuunsanahay." Dhakhtarkii Hindii aan ka imidna wuxuu yidhi: "Daawo ma cuni kartid. Haddaad adigu ii heli karta daawo, waa kana waraaqihii baad. Haddaad ii heli karto og tahana isii, haddaada igu ogeyn oo daawo isii karinna ha igu lugo-in ee iga leexo."
Dhakhtarkii waraaqihii ayuu baaray, wuxuu ogaaday dan inaad daawadan isticmaali kartid. Dan waxaana laguu qoray labadan daawood haydo iyo mid hadda kaa maqan oo la yidhaahdo calcium one.
Sax. Markaas kadib hal xabo oo daawo oo singi, daawadaas la ii qoray markii hore iyo maaragta markii hore kuley kan markii hore la ii qoray. Markaan 20 maalmood qaadanayay, calashaan waa isku dardarmay aniga dhamaan, maskaxdii ay igu xanuuntay. Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waan seexan waayay habeenkii. Sankaygii afkaygii aa dhiig ka yimid, sankii afkii. Subaxii dadkii hurdaan banaanka usoo baxay. Waxaan waa tii aan isiri waa dhimanay, waa tii ugu dambeyday. Sankii afkaa dhiig iga imaaday. Waan cararay, dadkii aan u tagay, waxaan ihi: "War halay qabto." Waxay dhaheen: "Maxabadaa ku dhacda qofkaan, maxaa daaray?" Sa waxbada kuma dhicin. Waxaan tii Ilaahay ii timide, halay toosiyo. Waa la ii yimid, meelaa lay fariisiyey, waa lay rusheeyey, barafaa laygu rusheeyey, waa lay qableeyey, maraa laygu xiray, mara cadaa laygu xiray, hilbadaa la ii toosiyey, waan isku kayduway, meeshaydaan iska seexday. Anigana qof dhimaahan iska dhigay.
Hadda tii Ilaahay aa jirtay, ma aana dhimanayn. Markaan toosay oo meesha aan seexday, muddo aan jiifay, dhiiggiina joogsaday, indhihii aasi qof waagu baryay, indhihii baa ii kala kacay, dhegihii aan wax ka maqlay, maasha Allah. Daawadii dadkii waxay dhaheen waa ayadaa isku keenta dhibkaan, iyadaa dhibaatada isku keenta, iyadaa daawo baas raadsata, iyadaa dhakhtar jinni u tagtay. Waxba dhagta jalaq uma siin qof oo ilaa sakaraada waxaan ahaa istoosiyey. Shibaan ka idhi daawadeydii ilmihii aan u dirsa, waxaan idhi iisoo qabta. Hoosaan soo gashaday, xabad xabadaan uga baxay. Shaah oo qandaca ii keenaan, shaahiyaan ku kabaday, ilaa biyihii waa lay dareemaa. Shaahiyaan ku kabaday, ku kabaday, alxamdulilah. 2 maalin markaan jiifay, maalinkii saddexaad waa istaagay, waan istaagay, fudaydaan helay, maskaxdii oo ii fiicnaatay, indhihii oo ii fiicnaaday, dhegihii oo ii fiicnaaday. Waa socday, socdaan ku daray, waa biyaan cabay, waa daawadeydaan sii qaatay. Dhakhtarkiyaa lasoo wacay, wuxuu yidhi daawadan ka joojinina kuwada. Kadib calaayta xaal sidii waa usoo socday, daawadii kama aana harin. Kadib dhakhtarkiiaan kusoo noqday, daawadooyinkan kale uu ii qoray waa iska waday ilaa yooma haadaa, sidii aan u wadaa hadda.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa dhacay inuu dhiig jirka ku xiraayo oo gurtumo ah ay daawadii kaa soo saarto.